Waa saaka iyo subax kale. Goobtu waa Gabiley. Wafdiga walaaleeye ee uu hogaaminayo Dhigteer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka cagaaran ee Gabiley. Qaar ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaalada Gabiley oo sitaa boodhadh iyo astaanta calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyagu hareera tunaa jidadka arooryadii hore ee saaka. Markii wafdigu soo gaadhay gudaha Gabiley ayaa sacab iyo mashxarad isla ogsaday, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhegyo ay ku soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay ku dalbanayaan isbeddel kuna taageersan yihiin musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Dhigteer Ciro. Wafdigani ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley, iyadoo goob fagaara ah uu kala hadlay taageerayaashii xisbiga Wadani ee Gabiley maanta sida mugga iyo miisaan kale ugu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay. Waxaan leeyahay, soo isbeddel ma doonano? Soo isbeddel ma doonano? Waxay noo ballana 13-ka Noofembar iyo sanduuqa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sow maaha? Taasaa inoo ballana.
Doonayaa ruux dalka same ku hagi kara. Wax la doonayaa ruux dusha calanka kuu sudhan dhagariyo dabgelinayn. Wax la doonayaa ruux ummaddana badhidinayn, badhna soo dabaalayn. Waa reer Gabileyow, ilbaxnimo iyo xadaarad baad ku suntan tihiin. Ballankeennu waxa weeye isbeddel.
Shacbiga reer Gabiley waxaan uga mahad celinayaa sida aad u sharafteen musharaxiinna, madaxweynihiinana noqon doona muddo kooban gudahood. Waxaan runtii aad iyo aad idinka codsanayaa, anigoo ah xildhibaankii aad doorateen, inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro inaad u codaysaan.
24 inaynu codkeenna ku hubsanno musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Ow Cali Cabdi. Labadaa oday baynu soo saaraynaa. Waxaa jira wax la yidhaahda isbeddel iyo isku beddel baa jira. Isku beddel ma wadno, waxaynu wadnaa waa isbeddel dhaba.
Leenahay annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka ku soo dhowaada magaaladii cagaarnayd iyo gobolkii Gabiley. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si milgele aad uga qayb qaadataan isbeddelka dalka ka dhacaya.
Farxad weyn bay noo tahay haddaannu nahay mas-uuliyiintii deegaankan ka soo jeeday oo aan noo ah inaannu arrintaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gabiley waa la yaqaanay, halkan isbeddelka ay taageerto ayuunbaa dalkan ka taliya. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay in aynu isbeddel siyaasadeed dalkan ka curto ma jirto, inamay soo marin.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida walaalnimada leh, sida waayeelnimada leh, sida waxgaradka leh ee aad maanta wafdigeena ugu soo dhoweyseen magaalada Gabiley. Ishaa macallina haddii la odhan jiray Gabiley cid bay u xidhan tahay, maantaba ishaa macallina waa la arkayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolka Gabiley shacbigiisa oo si midnimo wadajira noo soo dhoweeyey, cadceeddana muddo dheer taagnaa welina taagan. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada ee xafladda, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ee deegaanka ka soo jeeda. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay in Gabiley isbeddelkii Somaliland doonaysay ka muuqdo. Soo isbeddel doon ma tihidin? Halkan maalin horaan soo maray anoo ka yimi Awdal, dalka intiisa kalena waan soo dhammeeyey: Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Awdalna horaan u soo maray. Waxaa ka muuqata in isbeddelkaas shacbigu ka midaysan yahay, 100% uu ka midaysan yahay. Waxaanan maanta yaqiinsaday in Gabileyna hoggaaminayso isbeddelkaas. Gobolkani waa gobol taariikh weyn leh oo dad badan oo taariikh weyn lehina ka soo jeedo. Marka laga hadlayo reernimada iyo qabyaaladda, waxay nagaga filan intii Timacadde yidhi, Allah u naxariistay, inaanay waxba tarin. Maanta Somaliland midnimay u baahan tahay. Isbeddelkaas macnihiisu waxa weeye in kala qaybsanaanta shacbiga aynu midnimo ku beddelno. Sow sidaa ma rabno?
Waa markii ugu horreysay ee sidani oo kale loo soo dhoweeyo xisbi mucaaradka Wadani, iyadoo markani ay u muuqato in shacbiga reer Gabiley ay ka go'an tahay isbeddel iyo in talada dalku u baahan tahay isbeddel, waa sida ay ku dhawaaqayeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.